Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahantiin baddaa wadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, xilli walba iyo markaasi goor walba oo idin tahay, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Haddaba daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar, kadibna furo gambaleelka si aad u hesho warbixino dheeri ah. Wararka aan saakadan idin haynana waxaa ka mid ah awoodda militari ee Turkiga iyo kaalinta uu markaasi dunida kaga jiro. Turkiga ayaa ka mid noqday dalalka ugu waaweyn dunida ee saameynta yeeshay sanadihii dambe, markii ay ciidamadiisu galeen dalka Syria, kadibna ay guulo kasoo hoyiyeen dalka Libiya, siba diyaaradahooda iswada ee daroonka oo jebiyey generaalka Libiyaanka ahaa Khalifa Haftar ee ay taageerayeen Ruushka, France, Imaaraadka, Masar, Sacuudiga iyo dalal kale. Turkiga waxa uu markaasi ka mid yahay dalalka gaashaanbuurta NATO, waxa uuna saldhig weyn ku leeyahay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, isagoo ciidamo kala geeyey dalka Qatar. Wargeyska The Global Fire Power oo wax ka qora arrimaha militariga caalamka ayaa ku qiimeeyey Turkiga inuu yahay ciidamada ugu awooda badan Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeyn lagu sameeyey awoodda militari ee dalalka caalamka oo gaaraya 137 wadan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkiga ay ku baxdo lacag dhan 8 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xoogga saartay maalgelinta ciidanka kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadii 2016-ka, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir militari ah la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, iyadoo saameynteeda ku ballaarisay dalalka Qatar, Libiya iyo Soomaaliya oo ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee ku yaala meel ka baxsan Turkiga. Dalka Turkiga ayaa, sida uu qoray wargeyska GFP, waxa uu ka awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Israa'iil, Bakistan, Australia, Canada iyo Sacuudi Carabiya, waxaana uu awood ahaan ku xiga dalka Ingiriiska. Awoodda ciidanka cirka ee Turkiga. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qofood, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradoodu uu wargeysku ku sheegay 737,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa lagu qiyaasay 355,000 oo askari, halka ciidanka heegankana ama kaydka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayaa GFP sheegay in ay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awoodda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 207, halka kuwa wax duqeeya ay iyaguna gaarayaan 207. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidanka cirkana ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka ee militariga Turkiga oo ay tiradoodu dhan tahay 792, waxaana 94 ka mid ah ay yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka kasoo iibsaday gantaalka difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo uu farsameeyey Ruushka, si casri ahna loo sameeyey. Awoodda ciidanka dhulka ee Turkiga. Gantaalada S-400 ee Ruushka. Ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awoodda badan caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3200, halka ay baabuurta gaashaaman ee dagaalkana ay gaarayaan 9500 oo baabuur. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilleriga oo gaaraya 1120, 350 oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaano BM-ka iyo noocyo kale oo madaafiic casri ah, kuwaasi oo iskood u dagaalgeli kara, tiradooduna ay gaarayso 1272. Awoodda ciidanka badda ee Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujiska ugu horeeya ee lagu farsameeyo gudaha waddankaas. Waxa kale uu sheegay in kuwa kale oo badanna ay markaasi ka shaqaynayaan sameyntooda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebta dalkaasi, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka iyo 11 maraakiibta ka hortagta miinooyinka lagu aaso badda gunteeda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magac daray Peninsula of Anatolia, kaas oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanada 2022-ka ay si toos ah u howlgelin doonaan gujiska lagu farsameeyey gudaha Turkiga. Gujiska ayaa awood u yeelan doona inuu howlgalo ka fuliyo meelo fogfog. Global Fire Power ayaa sidoo kale soo bandhigtay 10-ka dal ee militari ahaan caalamka ugu awooda badan, waxayna kala yihiin: 1, Maraykanka.
Labo, Ruushka. Saddex, Shiinaha. Afar, Hindiya. Shan, Faransiiska. Lix, Jabaan. Toddobo, Kuuriyada Koonfureed. Sideed, Britain. Sagaal, Turkiga iyo 10, Jarmalka. Guud ahaanba waxaan halkan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii saakay. Intaan barnaamijka barnaamij lamid aan dib isagala kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Bila Faatax, sidaa iyo nabadgelyo.